Aqoon la'aan waa iftiin la'aan.
Iskuulka sare ee Wellstone ee ku yaala magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka, oo ah iskuul ay dhigtaan ardada soo galootiga ah oo Soomaalidu ay u badan tahay, ayaa maamulka, macalimiinta iyo weliba ardada waxay u xusul duubteen inay afuriyaan dadka sooman, kuwaasoo isugu jira Islaam iyo kuwa aan ahaynba. Macalimiinta iskuulka ee Muslimiinta ah iyo kuwa diimaha kala haysta ayaa soomay si ay u noqdaan kuwa dareema wax kasta oo nafta la soo darista. Macalin Maxamuud Cusmaan Cali Guray oo ka mid a macalimiinta iskuulka sare ee Wellstone ayaa sharaxaya xiriirka ka dhexeeya maamulka, macalimiinta iyo ardadaba.
Xiriirka ka dhexeeya macalimiinta Soomaalida ah iyo macalimiinta Muslimka iyo macalimiinta kale aanan Muslimka ahayn wuxuu gaaray inay wada soomeen ee haddana maa caawa ay wada afuraan. Waanaad u jeedaan farxadda meesha ka socota.
Maamulaha iskuulka sare ee Wellstone International High School, Dr Emi Frin, oo la hadashay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, ayaa tiri:
Tonight we are having a great event.
Caawi waxaan leenahay kulan fiican, waana kulankii labaad ee afura oo ay isugu yimaadaan ardayda, macalimiinta iyo howlwadanada kale si ay u wada qaataan waqti wanaagsan ay ku cunteeyaan iskuna dhaafsadaan dhaqamada kala duwan.
It's our second annual iftar dinner where our school students and staff and our communities come together and have a great time sharing a meal, sharing stories, being with each other, sharing each other's cultures.
Macalimiinta oo ku hadasha luqadda Soomaaliga, ardayduna ay u baxsheen Macalin Hinda, ayaa ka mid ahaa dadkii ka hadlay.
Magacayga waa Linda. I am the art teacher at Wellstone International High School. Iyo aniga waan baranayaa Somaliga. Waan soomanahay maanta.
School counselorka Cali Kofurow ayaa noo sharaxaya ardada dhigata iskuulka sare ee Wellstone iyo tirada Soomaalida.
Ardada iskuulka dhigataa waa 285, kala bar in ku dhow baa Soomaali speakers oo Soomaali ku hadla. Marka isku xirnaanshaha aan isku xirayno dhaqanka iyo waxbarashadii kale waddankanba wax badan bay ardada ka anfacdaa. Waxay siyaadisaa kalsoonidooda.
Xildhibaan Maxamuud Nuur oo ka tirsan golaha xildhibaanada laga soo doorto gobolka Minnesota ayaa sheegay ahmiyadda ay leedahay in la isdhex galo, wax kasta oo dhib ana isku meel looga soo jeesto.
Aad iyo aad bay muhiim u tahay dadka maaragtay aan la degannahay oo dariskaan la nahay inayna fahmaan, ama macallimiinta ha noqdaan ama qof kasta ha noqdo, inay fahmaan wixii dhaqankeena uu yahay, wixii diinteena maaragtay na amrayso. Ramadaankana waxay ka mid tahay maaragtay waxyaabaha maaragtay ee u baahan yihiin inay fahmaan.
Wasiiru dowlaha wasaaradda shaqada iyo dhaqaale abuurka ee gobolka Minnesota, Mudane Xamse Warfaa, ayaa ammaanay kulamada noocan oo kale ah, wuxuuna sheegay in wanaag badan laga dhexli doono.
Mar kastoo sidaan ognahay xilligaynu ku jirno xilli xasaasi ah waxa oo Islaam nacaybka iyo Muslim nacaybka uu badan yahay, waxay muujinaysaa xafladaha sidan oo kale ah qayb weyn buu ka qaadanaya isku soo dhowaanshaha dadka bulshada gobolkan ku wada nool.
Ugu dambeyntii ayaa waxaa maamulka iskuulka iyo macalimiintaba u mahadceliyey Siyaad Cali oo ka tirsan guddoonka waxbarashada magaalada Minneapolis.
Anigoo ku hadlaya Minneapolis Public Schools, waxaan u mahadnaqayaa maamulka iskuulkan hawshaa xilka iska saaray. Si gaaraan ugu mahadnaqayaa principalka iskuulkan. Waana wax wanaagsan, tusaale wanaagsan. Dhammaan macallimiinta, shaqaalaha, ardayda, kuwa Soomaalida ah iyo kuwaan Soomaalida ahaynba waa u mahadnaqayaa.
Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Minnesota, Maraykanka.